Waxaan u laabanay niyo beelbeel inaan isu dagaalno, qabiil qabiil, tanna anaga kama weynaan, ma fahmino.
Dadku waa dad walaalaa, ismana horo, weligiis waa isla deganaa jiray. Waxa adiga aad ku dheeshana waa laga dhaqmaa, haddii adiga lagu dilana waa laga dhaqmaa.
Iyadoo dagaal beeleed xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu ka jiro dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ee Soomaaliya, ayaa ilaa hadda waxaana muuqan in lagu baxay. Dhowrkii maalmood aynu soo dhaafnay, dadyow ayaa ku dhimanaya walaalo ah oo wada dega xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle waa aamusay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana weli arrintaasi tallaabo kama qaadan. Daash Soomaali TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho si wax ugu weydiiyo dagaalkaasi waxyaabaha soo celceliya.
Wallaahi dagaal beeleed horta wax oo mataqaana oo maanta oo qofkii ku dhintay janno ku tagaaya ma jiro, ma fahanti. Horta aniga dagaal iyo dhiig iyo faro badan horeyaa loo soo daadiyay haddii horumar lagu gaarayo. Waddankan maanta mataqaanaa wuxuu ku jiraa xaalad adag, wayna u baahan tahay mataqaanaa dad oo diinta islaamka yaqaana iyo Alla ka cabsi inay u dhaqmaan, oo dagaal beeleed wax kusoo kordhaya malaha. Maanta wiilka qoriga haysto ka kale kasoo horjeeda qoriga haysto waa dad walaalo, hadday se dhintaan daday ka tageen, waaliday ka tageen. Maanta ninka dhintana ma dhihi karno gaaloo la dagaaltimayey mataqaanaa shahiid waa saasoo ku dhintay. Maanta Xamar wax burburiyey iyo Soomaali dhan gebigeed wax burburiyey dhiiggaan mataqaanaa oo anagoo islaan ah iska daadinayno waa, ma fahanti. Adduun weynaha waa aragtay dad oo isku diin isku madahab aheen aa isla nool, wax dagaal iyo wax rabshad lama arkaysid. Anaga dad muslinaa nahay oo waxaa loo baahan inaa Ilaahay laga cabsado. Dadka is haysta waa dad walaalo oo muslimiin ah mataqaanaa oo diin ka dhexayso, soomaalinimo ka dhexayso. Waa marka waxaan ku baaqi lahay mataqaanaa dagaal waa laga fiican yahay. Dagaal hadduu wax taraayo halaasa isoo dagaalayn wax micna soo kordhinaya malaa. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho.
Niyo horta magacayga Cabdiraxmaan Axmed Cali waaye. Niyo horta Soomaali hadda anigo aynu naha ma aragtay. Niyo 1980-kii u laaban, ma fahamtay. Maanta saaxa maca meesha aniga horumar ama hor socod aniga aan ka sameyn lahaynay, waxaan u laabanay niyo beelbeel inaan isu dagaalno, qabiil qabiil, tanna aniga kama weynaan, ma fahmino. Tan aniga kama weynaanayno, balwadeena waaye. Maanta Soomaaliya dhiiggeeda ee ku saaqda, ma fahamtay. Maanta saaxa maca haddii xitaa maanta waxaan is leeyahay xitaa saaxib beelbeel oo asalkeeda waxay kasoo bilaabataa is leeyahay ani madaxdan dowladda Soomaaliya joogto waaye. Waayo ayada amar aysan keenin qofku dhaqaaqi karta malaha, ma fahamtay. Waxaa arkaya beel iyo qori wadata, waxaa arkaysaa xildhibaanii waxa soo siinayaan, ma fahamtay. Marka niyo taas haddii laga tanaasuli waayo, wax faa'iido oo maanta anigana aynoo keeni karto ma lahan, ma fahamtay. Marka niyo waa Soomaali anaga haddaynu nahay, niyo wax faa'iido maanta aniga aan soo wadno Ilaah abuurta ma lahan.
Wallaahi arrintaas waxyaabo badanaa ka dhalan karta. Dadku waa dad walaalaa, ismana horo, weligiis waa isla deganaa jiray. Haddii ay isdagaalaan iyo haddii ay heshiis ku wada joogaanba, dad yacni ishuro oo kala dhammaanaya maaha. Marka aniga ahaan waxaan dhihi lahaa ama baaq u diri lahaa dadka waxgaradka ah ee maxaa la yidhahdaa dhaqanka u ah inay ku soo baxaan, kala qaboojiyaan dhibaatadaas jirta. Sidoo kale dowladda federaalka inay tagto meeshaas, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas ay wax ka beddesho. Dadkaas waa dad walaalaa. Ragga dagaalamayana waxaan dhihi lahaa kolley berrito waa laga dhaqmi doonaaye, waxa adiga aad ku dheeshana waa laga dhaqmaa, haddii adiga lagu dilana waa laga dhaqmaa. Marka wax gadaashaada laga xalli doono ha isu dhibaateynaan dhihi lahay.
Inta badan dagaal beeleedyadan ayaa ka dhasha maamulkaasi Hirshabeelle ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la xasuusto in gogol nabadeed uu dhigay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo gogol nabadeed u dhigay laba beelo walaalo ah oo wada dega gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay dagaal xooggan ama colaad ka dhex jirtay maalmo ay qaadatay in madaxweynuhu uu maalmo uu ku sugnaa gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Hadda mar kale ayay xiisada jirtaa oo beelo walaalaha isdilayaan, mana muuqato ilaa hadda xaalku arrintaasi meeshuu ku dambeyn doono. Maxamed Xasan Mahadal leh, muuqaalbaahiyaha Daash, Muqdisho.